Kulanti wacan wanaagsan dhammaantiinba. Waa subaxnimo Arbaco ah, 10-ka bisha Agoosta ee sanadka 2022-ka. Idaacadda subaxnimo waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxa ka mid ah natiijada horudhaca ah ee doorashada Kenya oo muujinaysa inay loolan adag ay ku jiraan Raila iyo Ruto. Deegaan ka tirsan Wajeer oo lagu wado in maanta ay ka dhacdo doorashadii shalay ka baaqatay. Horjoogayaasha doorashada Kenya oo ammaanay habka loo maareeyey doorashada. Ilhaan Cumar oo kusoo baxday isreebreebka doorashada xisbigeeda. Waxaa kale oo aad barnaamijka ku maqli doontaan.
Dowlad goboleedka iyo federaalka waa soconaan nahay. Madaxda federaalka kuwana soo bixiyena soo diray weeye. Wax madaxda federaalka iyo dowlad goboleedka oo midaysan ay ka shaqaynayaan yay noqonaysaa, wax qolo gooni ay u qaadanayso maaha.
Waa wafdiga madaxweyne Lafta Gareen oo ka hadlay heshiisya. Qodobadaas oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da, waxaana u diyaar ah Cabdishakuur Casoowe.
Mahadsanid Kowthar. Tirinta codadka doorashada ayaa ka socota dalka Kenya si loo ogaado madaxweynaha ay shacabka u xusheen inuu bedelo Uhuru Kenyatta. Maalinta codbixinta ayaa si guud u ahayd mid nabdoon, balse tirada dadka u xaadiray inay codeeyaan ayaa hooseysay, maadaama dad badan aysan la dhacsanayn doorashada, halka kuwo kalena ay ka caraysan yihiin sare u kaca qiimaha raashinka iyo musuqmaasuqa. Shacabka Kenya ayaa ka wardhowraya qofka ku guulaysan doona kursiga madaxweynaha oo ay si adag ugu loolamayaan ra-iisul wasaarihii hore Raila Odinga oo taageero ka haysta madaxweynaha hadda xilka ka degaya Kenyatta iyo madaxweyne ku-xigeenka ah William Ruto oo dhanka kale ah. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in xukuumadda Washington ay aad uga walaacsan tahay wax uu ugu yeeray warar lagu kalsoonaan karo oo sheegaya in Ruwanda ay garab siisay fallaagada ku sugan waddanka dariska la ah ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Blinken oo ka hadlayay magaalada Kinshasa ee caasimadda u ah Congo ayaa dhammaan dhinacyada kala duwan ku booriyey in ay joojiyaan wada shaqaynta kala dhexaysa kooxda fallaagada ah ee magaceeda loo soo gaabiyo M23. Maalin kadib markii uu Donald Trump cambaareeyey baaritaanka lama filaanka ahaa ee ay FBI-da ku samaysay gurigiisa ku yaala gobolka Florida, waxa uu hadda sii daayey muuqaal u eg olole oo ay falanqeeyayaasha ku tilmaameen mid si weyn u muujinaya inuu weli damacsan yahay in uu usoo istaago tartanka doorashada madaxweynaha ee dhici doona sanadka 2024-ka. Qaar ka tirsan hogaamiyaasha sarsare ee xisbiga Jamhuuriga ayaa ku garab istaagay eedeynta uu u jeediyey xisbiga Dimuqraadiga oo uu sheegay in ay si gaar ah u bartilmaameedsanayaan. Daraasad cusub ayaa lagu sheegay in 60% ka mid ah cudurrada ku dhaca bani'aadamka ay usii xumaanayaan si ka duwan sidii hore, sababo la xiriira cimilada sii kululaanaysa. Cilmi baarayaal ku sugan jaamacadda Hawaii ayaa ogaaday in isbeddelka cimilada uu daciifinayo habka difaaca jirka, halka jeermisyaduna ay sii xoogaysanayaan. Ugu dambeyntiina, nibiri xanuunsan oo ku xanibnaa webi ku yaala waqooyiga Faransiiska ayaa laga soo saaray biyaha, tallaabadaas oo qayb ka ah iskudayga ugu horreeya ee lagu badbaadinayo xayawaankan. Howlgalkan oo ay wadaan khubaro ka kooban 8 ruux ayaa socday qiyaastii 6 saacadood. Nibiriga oo culeyskiisu yahay 800 oo kiilo ayaa muddo ku noolaa webigaasi. Warkii caalamka waana geyntaas, aan dib idinkugu celiyo Kowthar.
Aad baad umahadsan tahay Cabdishakuur Casoowe. Halka warkaasi aad ka dhegaysanaysaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Dhegeystayaal, markana u diyaar garooba qaybaha kale ee idaacadeena subaxnimo. Waa tahay, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay ee sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, waxaa dalkan Kenya ka socota tirinta codadka laga dhiibtay doorashadii shalay dhacday, iyadoo ay si weyn isugu dhow yihiin labada musharax ee Raila Odinga iyo William Ruto. Guddiga doorashooyinka Kenya ayaa sheegay in 60% dadka isu diiwaangeliyey doorashada ay shalay codkooda dhiibteen, taasoo ah tiro hooseysa marka loo eego doorashooyinkii hore. Deegaanka Ceeldhaas ee ka tirsan Wajeer ayaa la filayaa in saaka ay ka dhacdo doorasho oo shalay u baaqatay sababo amni darteed. Bilaal Gaarane waxa uu ka mid yahay codbixiyayaasha deegaanka Ceeldhaas. Waxa uu iiga warramay rabshadihii shalay dhacay.
Doorashada shalay, walaal, waxay dhici weysay Markii sanduuqyihii la raray, nin kasta meeshii police stationkiisa la geyn raba ayaa rabshad musharaxiinta taageerihiisa dad ka mid ah ay rabshad keeneen. Dadkan oo IEBC xaggeed ay ka imaadeen, dad saan looma qoraayo, saan looma qoraayo, waxa saas ah ay ka imaadeen. Marka lama bixin karaa la dhahay sanduuqyahan iyo dowladdan iyo dadkan inta kama bixi karaan la dhahay. Ridiya marka taayiro lagu gubay, qayl iyo buuqaa galay, magaalada laga soo baxay, shiid iyo dhagax tuur iyo taayir lagubaa, waxa saas baa ka dhacay meesha. Marka waa la bixi weeyey. Markii 2 saac meelahaas joogno ay bilaabatay xabad.
Rasaasta yaa isu adeegsanayay?
Tuurka ka imaaday. Marka dadkii shicibka oo meel jooga, askarta iyo dadkii shaqaynayay iyo taageeray wixii meesha joogay, maaragtay xabadii waa soo dhacday, zaa'id baa dadka iskaga kor daateen, guryaha lagu kala duday. Askarta meeshaas ay maaragtay iyadana ay dadka ay maaragtay ay ku caawiyeen sidii maaragtay lagu badbaadin lahay. Wax xabad iyo waxaas laguma ridin ilaa waqti markii la joogo, haddana waa soo noqdeen, xabadda haddana waa soo daadatay.
Booliska ammaanka sugayay maxay sameynayeen markii waxaan oo dhan ay dhacayeen?
Badbaado ay suubiyeen askarta iyo daafaca bay galeen. Markii dambe dadka waa la badbaadi, ganjeelka oo la mari lahayna quful baa kor loogu jibi. Marka sidii lagu badbaadin lahay dadka bay galeen, dhinacyahan bay ka mareen. Marka dadkii maaragtay shicibka ama shaqaynay oo ilmihii shaqaalihii dhalinyartii waa saasaa lagu badbaadiyey, saasay tilaabtaas ay ku qaadeen.
Maanta waxaa lagu wadaa in Ceeldhaas ay ka dhacdo doorashadii shalay baaqatay. Marka yaa idiin xaqiijiyey in saaka ay dhacayso doorasho?
Waxaa noo xaqiijiyey, waxaa imaaday IEBC, musharaxiinta inay heshiiyeen ay dhacaysa ayaa noola xaqiijiyey.
Musharaxiinta kala duwan ee tartamaya ma idiin yimaadeen oo ma idinla hadleen?
Nooma imaadin, nalama hadlin. IEBC baa inoo imaaday, dowladda iyo security dadkana la galay.
Magaalada Ceeldhaas ma waxaa ku sugan dadka deegaankaas u dhashay oo keliya mise dad kalena way joogaan?
Magaalada Ceellaas waxaa ku sugan dadkii Ceellaas u dhashay, ama Nairobi ha deganaadeena ama Wajeer ha deganaadeena ama baadiye ha deganaadeena, dadkii Ceellaas u dhashay unbaa jooga.
Maxay dareemeen markii shalay ay shaqaaqadu dhacday?
Wallaahi waxay dareemeen dhaqan xumo, cunto aan weligeed Ceellaas ka dhicin, kala tagga walaalka oon maaragtay munaasab ahayn. Waa wax maaragtay intii siyaasa ay socotay musharaxiin ay isgarab socdeen ayaan dhicin, aana dhici doonin. Dareen xun bay dareemeen oo noocaas.
Bilaal Gaarane oo ka mid ah codbixiyayaasha deegaanka Ceeldhaas ayuu kaasi ahaa oo rabshadii shalay dhacday iiga warramayey. Korjoogayaasha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee doorashadii shalay ka dhacday Kenya ayaa ammaanay qaabka loo maareeyey doorashadaas, gaar ahaan in cillad weyn aan lagala kulmin hannaanka dijitaalka ah ee lagu keydiyey xogta codbixiyayaasha. Maxamed Ibraahim oo ka mid ah korjoogayaasha maxalliga ee doorashada Kenya ayaa waxa uu u warramay Xasan Cali Geele oo kula kulmay magaalada Wajeer.
Waxaan tagay saddex polling station aan tagay. Saddexda aan tagay wax rabsho kuma arkin. Shaqada aad bay u socotay si fiican. Waxaa jira xoogahoo dadkii oo fara batay iyo dadka la codayna oo fara badan, aad umay soconin shaqada, aad umay soconin. Waxaa kaloo jiray dadkii ruuxa meeshuu ka codaynaya meeshuu kale ay ku kala wareersan yihiin. Waxyaalahaasaa u badnaa waxyaalaha hadda aan malaynaya inay doorashada dhib u keenaysay oon kala kulmay meesha.
Dad badan doorasho iyo kormeerto marka la yiraahdo waxaa niyaddooda ku soo dhacaysa in maxaa rabshado dhacay, musuq maasuq, arrimahaasi haddii aad kor joogteen waxa sumcadda dhaawici kara doorashadan oo aragteen ma jirti?
Maya, doorashada wax dhaawici kara maan arkin. Shaqada si fiican bay u socotay. Aad iyo aad bay u shaqaynayeen dhalinyarada IEBC da ka socotay. Wax rabsho mase wax dhib mase wax doorashada sumcadda ka dila oon aragna ma jirin.
Maxaad is leedahay marka doorashadan waa laga bedeli karaa oo sida ay tahay wax ka fiican ayaa loo samayn karay?
Doorashadan waxyaalaha aan rabna in laga bedelo waxaa waaye dadkan farada badan oo taagan in kala waqti laga kala dhigo, oo dad waxaa jirta lix musharaxa loo codaynaya, lixdaas hal maalin looma wala codayn kara. Waxaa fiican in saddex iyo saddex laisu raaciyo, saddexna bishaan loo codeeyo, saddexda dambena bisha dambe loo codeeyo. Sidaas oo kale way fududaan kartaa shaqada, way fududaan kartaa. Dadka hataa waxaa jira maamooyin carruur watay oo imaaday oo carruurtooda ka soo tagay, markay leenkii dheerarkiisa ay arkeen iskaga noqday xaafadaha codin waaye, yaa la helaya.
Kormeerta ayaa tihiin, mararka qaar waxaan arkaynay dad si wax loo qoray wax loo akhriyaan aqoonin oo la caawinayo, dadkaasoo kaleeta la caawinayo ee wixii ay rabeen iyo meeshii ay rabeen inay codkooda ku riteen inay sax tahay iyo in kale seed ku xaqiijinayseen?
Arrintaas waa arrin inay aad iyo aad loogu fiirsado u baahan. Dadkii aan aqoonta lahayn aad Iyo aad baa looga faa'iidaysanayaa. Waxaa waaye wax ruux ay doonayaan, waxaa laga yaabaa in ruuxu magaciisa ahayaan, inta kale magacooda ay garanaynin. Maamooyinka markay meesha imaadaan waxaa waaye ay kala garan waayaan ruuxay u codeeyaanba, oo shaqadii iidaheed u qaatay ninka meesha jooga, oo hataa ay dhici karta marmar inay meeshaas hataa waxyaala inay ka soo galaan doorashada aan arki karnaa jirto. Waxaa kaloo jira dadkaas la caawinaya naftirkooda niman siyaasiyiina, waxaa laga yaabaa dadka inay magaco kor ugu soo sheegaan, ruuxii asagoo magacii bes watuu meesha imaadaya, waxyaalihii kale ma garanayo, wuu ku wareeraya.
Waxaad ka dhawaajiseen kuraasta la dooranayo iyo xilalka la kala dooranayo ay badan yihiin, oo jeclaan lahaydeen haddii aad tala ku leedihiin in 2 bilood oo kaleeto loo kala gooyo, laakiin taasoo kama dhigayso waddanka in dhowr bilood uu doorasho ku jiro.
Wallaahi tan ida dhowr bilood uma arko waqti, hataa 2 bilood aan dhihin, hataa 2 wiig oo kale la kala horreysiin karaya oo si qarashkii wax kasta u yaraado. Laakiin qasab annaga hadda saan arkayna nambaradan mase dadkan badan oo doorashada u taagan dhib badan bay dadka la kulmayaan, weliba dadka aqoontooda ay yar tahay oo annaga aan ka mid nahay Soomaalida, aad iyo aad bay dhib ugu tahay dadkan fara badan oo loo codaynaya halka mar.
Markaad tihiin kormeerto doorashadan eegaysa iyo waxa ka dhacay, waxa sida khaaska aad isha ugu hayseen oo doonayseen inaad ka ogaataan maxay tahay?
Waxyaalahan rabna inaan ogaano waxaa waaye shaqadaas ay u socota, meeshii dee inay rabsho ka jirta, in waqtiga loogu tiragelay ay doorashadii furantay, waqtiga loogu tiragelay inay xirantay inay xirantay. Waxaan kaloon fiirinayna hataa nimankan IBC da mase shaqaalahan IBC da say u shaqaynayeen oo mashiimahan ay wataan say u shaqaynayeen aan fiirinayne. Saan dareenina alxamdulillah mashiimaha aad iyo aad iyo aad bay ugu fiican yihiin. Shakiga laga qabi jiro dhan aniga inuu jirin aan aaminsanay. Aniga waxaan u joogay maama la waayey oo mashiinta suul ku qaban waysay, laakiin ay dhiigeeda meeshii marka la geli wuu soo baxay, sawir baa lagu dhuftay, sawirkii waxaa ida automatic wejigeedii waxeeda soo baxay, sidayna ku codaysay. Waxyaalaha shakiga ku jiro oo lahaa lalahaa rajista loo baahan yahay, ani waxaan arkaa wixii laga maarmo hadda rajistaba aan loo baahnayn. Mashiimahan annaga bannaanka markaan joognay si baan u qabnay, laakiin hadda waxaan arkaa mashiimahan inay aad iyo aad u fiican yihiin.
Waxyaabihii aad soo aragteen haddii aad tihiin kormeerto yaad kula noqonaysaan ood u sheegaysaan?
Wallaahi waxaa waaye inaan ogeysino waayo oo dadka hataa shacabkaan u sheegnay inuu shaki mashiimahan ka jirin oo mashiimaha aad iyo aad u fiican yihiin. Shakigii waxaa waaye dadweynaha ku jiro hadda kadib inaan ka bixino.
Dadku waxay isweydiin karaan qofka kormeerka ah markuu meeshan joogo yaa soo diray, muxuu qorayaa, yuusu u geynaya, wuxuu soo arkay uu u sheegaya?
Wallaahi waxaa waaye dadka ninka kormeerka waxaa waaye waa nin dadka ka mid eh, waxyaalaha meesha socduuna ogaanaya. Waxaa waaye waxyaalahaas uu ogaada waa hay'adaha dawliguna kula dhex noqonaya nin hadda shisheeyey iyo mase dad kale. Kormeerka dadka waxaa loogu tirigelay dadka shaqo wanaag un mase hay'adaha ayaa IBC da ayaa shaqo wanaagoodu una la fiirinaya moog, wax kaloo dhib ma jiraan.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Ibraahim oo ka mid ah korjoogayaasha maxalliga ee doorashada Kenya oo u warramayey Xasan Cali Geele. Haatanna aan tagno magaalada Mombasa, halkaas oo uu ku sugan yahay wariyaha BBC da Cabdifataax Ibraahim Cagayare. Cagayare waxa uu daqiiqado ka hor iiga warramay wararkii ugu dambeeyey doorashada iyo jawiga magaalo xeebeedkaasi.
Kowtharay, guddiga doorashooyinka ee waddankan Kenya ayaa waxa ay waqti u qabteen xilliga ay qaban doonaan doorashadii baaqatay ee ilaa iyo laba deegaan barsaabyadooda iyo afar xildhibaan iyo labo ka tirsan golaha deegaanka. Waxay sheegeen in 23-ka bishan, malaha 13 maalmood kadib, ay qaban doonaan doorashadaasi. Waxaana ugu muhiimsan barasaabka deegaanada Kakamega iyo Mombasa, taas oo dad badan ay ka dhul sugayeen waqtiga la qaban doono. Dhanka kale waxaa la dooran doonaa iyana xildhibaanada deegaanada Rongai, Kitui Rural iyo Pokot South oo ka tirsan magaalada Nakuru iyo weliba kursiga xildhibaanka Kacheliba. Sidoo kale iyana waxaa la qaban doonaa laba ka tirsan golaha deegaanada xaafadda Embakasi ee magaalada Nairobi iyo Mkati West oo iyana Meru ka tirsan deegaankaasi. Guddigu waxa uu sheegay in waqtigaas ay ku qaban doonaan doorashada oo ay u diyaar garoobeen in dadka Kenyaanka ay codkooda halkaa ka dhiibtaan si waqtigu aan ugu dheeraa.
Marka hore guddiga doorashooyinka ma sheegeen sababta loo baajiyey doorashadaasi?
Haa Kowtaray, guddiga doorashooyinku waxa ay sheegeen in deegaanadaasi kuraasta taal ay joojiyeen sababo la xiriira in warqadihii codbixinta ay ku soo baxeen sawiro iyo xog khaldan oo tii lagu talagalay aanay ahayn. Sidaa daraaddeed markii goobihii la geeyey oo baaritaanadii la eegayay ay la arkay in dhibaatadaas ay jirto, sidaa daraaddeed ay go'aanka ku gaaray inay joojiyaan. Kowtare, waxaa xasuusataa innaga lafahanteena markii aanu tagnay meel ka mid ah goobihii lagu fiirinaya warqadahaas inaan indheheena ku aragnay in khaladaad uu jiro. Sidaa daraaddeedna ay sheegeen inay si degdeg ku sixi doonaan. Taa maanay dhicin, waxaanay danta ku qasabtay inay dib u dhigaan ilaa waqti dambe. Haatanna waqtigii bay sheegeen oo 23-ka bishan Agoosto.
Cabdifataaxow, sidaan la soconno maanta codbixin ma jirto magaalada Mombasa, bal jawigeeda iyo sida dadka dareemayaan maanta nooga waran.
Kowtare, magaalada Mombasa aad bay jawiga u degan yahay, weliba waa jawi macaan oo roob baa da'aya haatan. Ilaa shalay uu da'ayay oo dadka qaar xitaa codbixinta markay dhiibanayeen safar dhaadheer iyagoo ku jira iyo roobku xakinayay hawshooda. Haatanna roobkii baa da'aya, jawi aad u macaan. Waad dareemi kartaa magaalo xeeba oo roob uu da'ayo oo dadkii ay intooda badan guryaha ku jiraan oo aanay soo baxin. Magaaladu waa xirnay dabcan inta badan oo suuqyadii oo dhan wax furnaa ma jirin. Maantana dadka waxay ku rajawan yihiin inay dib u furaan suuqyadooda oo ay ganacsiyadooda bilaabaan. Inta badan dadka waxay ku mashquulsan yihiin telefishinada maxalliga oo ay kala soconayaan hadba sida natiijada iyo wararka la xiriira doorashada. Inta badanna waxay aad u hadalhayaan arrintan la xiriirta doorashada barasaabka oo haatan ay qaar aan la hadalna noo sheegeen inay ku faraxsan yihiin in waqti loo qabtay doorashadaasi lagu qaban doono.
Magaalada Mombasa doorashadii 2017-kii waxaa ku xooganaa mid ka mid ah musharaxiinta haatan u tartamaya xilka madaxweynaha. Marka soo bixitaanka dadka codkooda dhiibanaya siduu ahaa?
Markii aan dhex marnay shalay dadka oo aan weydiinaynay bal siday u arkaan doorashadan iyo inta uu la eg yahay dadka soo baxay safarka ku jira, qaarkood aad bay uga shaksanaayeen in dadku ay yar yihiin oo waxa ay ku doodayeen in ay saameyn xooggan ku yeelatay in dib loo dhigay barasaabka doorashadii lagu dooran lahaa iyo codkii loo ridi lahaa. Taasna ay sheegeen in ay muhiim u ahayd sababtoo ah barasaabka iyo kuraasta o dhan waa isku xiran yihiin, laakiin waxay ku doodayeen in doorashada barasaabka ay muhiim u tahay magaaladan maadaama uu yahay qofka ka talinaya deegaanka. Si guud markaad eegtid, inta badan goobaha codbixinta dad badan baa joogay, laakiin sidii la filayay ma ahayn oo dad aad u tiro badan safaf dhaadheer iyo lama arkay. Xataa ma jirin kulaylkii magaalada lagu yaqaanay oo roob baa da'ayay oo qabow bay ahayd. Marka dad badan baa waxay leeyihiin xiriir baa ka dhexeeyey in barasaabkan loo codeynayn iyo dadka soo baxayay oo sidii hore lagu yaqaanay aanan u badnayn.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdifataax Ibraahim Cageere oo iiga warramayay wararkii ugu dambeeyey doorashada iyo jawiga magaalada Mombasa oo uu ku sugan yahay. Aan markana fursadda siiyo dhegeystayaasha dhanka Facebooka qodobkan waxay ka yidhaahdeen ee doorashada Kenya. Dhegeystahan oo magaciisu yahay Yuusuf Macalin Nuur oo joogo qablaha Wadlahube ayuu leeyahay, wuxuu leeyahay natiijada horudhaca ah ee la soo tabinayo inay isku dhow yihiin labada musharax ee Ruto iyo Raila. Waan soo dhaweynayaa hufnaanta iyo dimuqraadiyadda ay ku dhacday doorashadaasi Kenya. Ibraahim Shariif Buulow oo ka soo qoray Dhadhaabna wuxuu leeyahay waan soo dhaweynayaa doorashada Kenya horudhaca si adag ugu loolamayaan Raila iyo Ruto. Runtii waa labada ruux ee ugu cadcad in midkood uu ku soo baxo. Gar wuxuu leeyahay gar laba ruux kama qosliso. Waxaan rajaynayaa in si nabadgelyo ah ay ku soo gabagabowdo doorashadaas. Dhegeystahan magaciisu yahay Iraad Aydiin oo Booq joogan wuxuu leeyahay deegaanka ka tirsan Wajeere lagu wado inay maanta ka dhacdo doorashadii shalay baaqatay. Waan soo dhaweynaya in fursad kale la siiyo dadka inay halkaasi dadka halkaasi ku nool inay codkooda dhiibtaan. Waxaan bulshada deegaankana laga rabaa inay amniga ka shaqeeyaan kana fogaadaan wax kasta oo doorashada carqaladeyn kara. Way mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebook.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, wixii ka soo kordha doorashada Kenya waxaad kala socon doontaan idaacadeena dambe iyo sidoo kale bogga internetka ee bbcsomali.com. Markana Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha wakiilada ee baarlamaanka Maraykanka ayaa codod kooban uga adkaatay Don Samuels oo kula tartamayay doorashada isreebreebka ee xisbiga Dimuqraadiga. Dhanka kale, laba musharax oo Soomaali ah ayaa iyaguna ka soo gudbay doorashada xisbigaasi gudihiisa ah. Faahfaahinta warkan waxaa goor dhaweyd aan weydiiyey Siyaad Siciid Saalax.
Waxaa lasugu soo baxay doorashada baraamariga dalkan looga yaqaano, oo ah doorasho ay musharaxiinta xisbiyadu isku reereebayaan si musharaxa maanta la doortaa uu u noqdo musharaxa bisha November ee doorashada guud tartanka u geli lahaa xisbiga Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga. Doorashada ugu adkayd ee ilaa maanta dhegta lagu hayay gobolka Minnesota iyo dalka Maraykanka waxay ahayd doorashada Ilhaan Cumar iyo Salmon, oo ah nin madow oo 74 jira oo u tartamayay xilka ay Ilhaan ku fadhida Kongareeska ku tartami lahaa bisha November ee sanadkan. Taageerayaasha Ilhaan Cumar markii ay heleen codadkii la rabay ay ku guulaysatay oo noqday 50.5%, halka uu isaguna ka helay 48.2. Markii natiijada la helay kadibna xaaladdu waxay isku rogtay sida tan. Markii taageerayaasha sawaxankoodii iyo buuqoodii uu kala degay ayaan waxaa nasiib u helay Ilhaan Cumar, waxaanaan wax ka weydiiyey guusheeda, waxayna iigu jawaabtay sida tan.
Aad iyo aadaan u faraxsannahay. Insha Allah guusheenna maanta waxay noo suurtagelinaysaa in mar saddexaad aan Congress ku laabano. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay.
Waa gartay, tartan adagaa soo gashay sanadkan, waxaanu ku bilaaban doona midkii xisbiga kale. Maxaa rajaynaysaa bisha November?
Insha Allah guul aan rajaynaynaa, waxaan ku dadaalaynaa inaan guulaysano.
Taasi waxay ahayd Ilhaan Cumar. Si aad guusha Ilhaan marka laga soo tago, ma jiraan Soomaali kale oo ku soo baxay isreebreebka xisbiyada?
Way jiraan. Waxaa ka mid ah Cumar Faatax oo horey aqalka sare u fadhiyey gobolka Minnesota, iyo waxaa ku cusub Saynab Maxamed oo iyaduna ah gabar dhalinyaro ah oo 24 jir ah oo caawa guul weyn ka keentay doorashada. Saynab oo aan la kulmay guusheeda kadib waxay ii sheegtay sida tan.
Rajaynayaa inaan ka shaqeeyo caafimaadka oo aan ka dhigo caafimaadka inaanu shaqadaada ku xidhnaan, laakiinse ay dowladda ku siiso si oo free ah. Waxaan doonayaa inaan ka shaqeeyo hawsha public safety-ga la dhaho oo si aan siyaasad ku jirin, laakiin si uu qof kasta u dareemi karo gurigoosa markuu aado grocery store-ka, markuu aado gas stationka, inuu safe yahay.
Taasi waxay ahayd Zaynab oo iyadana u soo baxday aqalka sare. Hadda isreebreebkii uu dhacay ee Siyaadow, maxaa xiga?
Musharaxiinta soo baxay caawa waxay wajahayaan musharaxiinta kale ee ku guulaystay iyaguna xisbiga kale. Marka waxay kala bixi doonaan Talaadada ugu horeysa ee bisha November oo ay dhacdo doorashada guud ee dalkan Maraykanka.
Aad buu u mahadsan yahay Siyaad Siciid Saalax oo faahfaahinta warkaas inala socodsiinayay. Markana waxaa maalintii saddexaad ku sugan magaalada Jigjiga wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xildhibaan Axmed Sheekh Maxamed Mashruuc oo ka tirsan wafdigaas ayaa BBC da u sheegay in madaxda dowlad deegaanka ay ku heshiiyeen in si buuxda loola dagaalamo xoogaga Al-Shabaab oo dhowaan duulaan ku qaaday gudaha Itoobiya. Xildhibaan Mashruuc ayaa u warramay wariye Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo oo Jigjiga kula kulmay.
Waxaan is aragnay dowlad deegaanka madaxweynuhu u horeeyo, xubnaha golaha wasiirada iyo xildhibaano. Waxaa kaloo la kulannay odayaasha dhaqanka, guud ahaan dadkii ugu muhiimsanaa ee dowlad deegaanka Soomaalida ka koobnaa. Waxaan ka wada hadlaynay sugidda ammaanka. Saad la socotaanba, qiyaamihii la soo dhaafay waxaa dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadaba, khaasatan koonfurta, aad iyo aad u halkeeyey oo dhibaato xoog leh ku hayay nabadiidka Al-Shabaab, iyadoo oo dee dalka Soomaaliya iyo shacabkiiba baralays la ahaa oo dhibaatadaas in badan beesha caalamka oo dhan la harjabaysay, ayaa xoogagii waxay u soo tallaabeen iyagoo xad ka soo gudbahaya dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay dhibaato u geysteen oo weeraro ku soo qaadeen deegaanada aan matalo een ka soo jeedo oo gobolka Bakool ka tirsan oo xuduudda, sida Aato, Yeed, Washaaqo, shacabkii ku barakiciyeen. Waxaan ka wada hadalnay waxaa weeye arrimahaas oo dhan ee keenay amni xumada oo ay saameyna ku yeesho. Sad la socotaba, dowlad deegaanka dhexdeeda Al-Shabaabkii uu muddo bil ah lagula dagaalamahayay, si aan isaga kaashan lahayn heer federaal iyo heer dowlad goboleed, dowladda Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, si aan hawshaa isaga kaashan lahayn.
Madaxweyne Mustafa mar uu hadlaya waxa uu sheegay ka cagan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo gudaha Soomaaliya ah. Wadahadalkiina ma ku jiray suurtagelinta aagga xaqiijiyo siduu hadalka u dhiga amniga deegaanka?
Aag ka caagan oo gooni u caagan oo ka wada hadalnay ma jiro, laakiin waxaan ka wada hadalnay waxaa weeye Al-Shabaab inaan si wada jira oo la dagaalano, meel kasta oo ay joogaanna aan ugu gallo oo Soomaaliya ka mid ah, sidii loo xididsiibi lahaa cadowgaas oo Soomaaliyana dhibaateeyey, dowlad deegaankana u soo dhaadhacay oo dagaallo culus iyo dhimasho iyo dhaawac iyo barakacba u geystay. Arrintaa inaan iska kaashanno annagoo ka faa'iidaysanayna xuduudda dowlad deegaanku ay haysato oo runtii la dhihi karo dharbaaxo xoog leh ayay u geysatay Al-Shabaab.
Waxay la micno tahay in ciidamada deegaanka iyo kuwa Itoobiyaankaaba ay gudaha u geli karaan, xadka ay ka tallaabi karaan.
Adeer, weyba ku jiraanba ciidamada Itoobiya Koonfur Galbeed. Baydhabay joogaan, Xudur bay joogaan, Waajid bay joogaan, Qasax Dheeray joogaan, Bardaalay joogaan. Ciidamada Itoobiya weeye waxaa ilaalinaya oo kuwa nabad ilaalinta ah iyo kuwa aan ahaynba waxaa lagu degan yahay hawshiisa. Gobollada Hiiraan iyo gobollada dhexe oo dhan way joogaan. Kuwa hor leh oo lagu xoojiyo kuwii kaleeto marka laga reebo ciidan Itoobiya oo hadda cusub oo galahayo oo ka maqnaa awal hore ma jirin. Kuwii maan rabnaa in la xoojiyo dowlad deegaanka oo Soomaali ah oo garanaya sidii Soomaalidu ay u haysana ay lafdhabar tahay dagaalka Al-Shabaabka ay u yihiin oo iyaguna qayb muhiima ka qaataan, iyaga oo kuwaana waa iskaashanayaan. Al-Shabaab marka laga cirib tiro dalka, go'aankaasaan isla qaadanay, heshiis wanaagsan oo dhaxalgal ahna waa ka gaadhnay.
Waxaa jirta madmadow dadka bulshada Soomaaliyeed ay ka qabaan imaanshaha Lafta Gareen ee Itoobiya, kaasoo ka imaanaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan waxba ka ogeyn. Arrintaas maxaa ka jira?
Anaga horta dowladda federaalkaan ka midnahay, xildhibaano dowladda federaalka baan nahay, xildhibaanadii laga soo doortay Koonfur Galbeed aan ahaano. Mar hadday saas tahay, federaalkii iyo dowlad goboleedkii waan wada jeednaa. Waxaas waa ku tiro kuteen weeye, waana miidiyaha dad badan oo ku qoray. Itoobiya waxay lafdhabar u tahay halganka ay Soomaali ka wado cadowga Al-Shabaab, waxayna ahayd dowladdii ugu horreysay ee dhiiggeeda u daadisay in dowlad Soomaaliyeed ay taagnaato, ayaga oo xilligii TFG ay kuwan laftigooda iyo kuwii kale ee maxaakiimta oo isla socda ay Baydhabo nagu soo weerareen. Maalinkaas ilaa maalinkii ay calanka Soomaaliya ka taageen bila Soomaaliya, intaasu dowladda Itoobiya iyo ciidanka Itoobiyaba waa noo dhimanayeen, waana difaacayeen. Haddana kii un baan ka codsannay inay xoojiyaan.
Laakiin xildhibaan ayaa ka codsanaya, soo ma ahayn in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda dhexe Itoobiya ay ka wada hadlaan?
Dowladda dhexe ee federaalka annagaa ka mid ah. Midda kaleeto fiiri, dowlad goboleedku waxay la leedahay xuduud dheer. Wixii iskaashi ahoo hawshaa ku salaysan oo labada dowlad goboleed ay iska kaashanayaan oo ayaga dhexdooda kuwii xaggaa ka soo gudbay ee ka soo gudbay Koonfur Galbeed baa xaggan dhibaataynaya. Si aan hawshaas iskula qabanno, waxa weeye heer federaal iyo heer dowlad goboleedba wax dhibaato ah ma jiro. Waa wax horay u sii jiray weeye, waa heshiis horay loo gaadhay oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dowladaha dariska iyo beesha caalamkaba cid kasta oo gacan ka geysanaysa ay hawshaa samaysay. Dowlad goboleedka iyo federaalka waa soconaan nahay, madaxda federaalka kuwana soo bixiyena soo diray weeye. Wax madaxda federaalka iyo dowlad goboleedka oo midaysan ay ka shaqaynayaan yay noqonaysaa, wax qolo gooni ay u qaadanayso maaha.
Kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Axmed Sheekh Maxamed Mashruuc oo ka tirsan wafdiga Lafta Gareen oo u warramayay Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo. Markana wararkii cayaaraha aan eegnay. Kooxda Manchester City ayaa wadahadal kula jirta Anderlecht si ay ula soo wareegto daafaca 21 sano jirka ka yar ee u dheela xulka Spain, Sergio Gomez. City waxay raadinaysaa daafac bidix ka ciyaara kadib markii ay ku guuldareysatay inay dhammaystirto heshiiska ciyaartooygii Brighton Marc Cucurella, kaasoo toddobaadkii hore Chelsea ugu biiray lacag dhan 62.5 milyan oo pound. Sergio Gomez ayaa soo maray akademiyada Barcelona ka hor inta uusan ku biirin Borussia Dortmund. Dhegeystayaal, waxaa intaa ku eg guud ahaan idaacaddii subaxnimo oo Maxamed Cabdiraxmaan uu soo saaray, anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahin aan idinla socodsiinayay. Dib intaan hawada ugu kulmi doono labada duhurnimo inta ka horeysa, sidaas iyo nabadgelyo.